Si xilkasa u hoggaami.
U hoggaami si raad leh.
Waa xil iyo kas.
Xilkas waa buug aqooneed.
Buuggan wuxuu ka hadlayaa wax kasta oo aan isleeyahay bulshada Soomaalida ah way ka qaldan yihiin.
Waxaan jecelahay inaan erayo yaroo kooban ka idhaahdo buuggan magaciisa la idhaha Xilkas. Xilkas waa buug aqooneed oo ku dhisan cilmi baadhis uu sameeyey qoraaga buugga oo magaciisa la idhaahdo Cabdikariin Cismaan Jaamac, oo aan u arko xaqiiqatan inuu geliyey waqti iyo tacab badan sidii buuggani uu maad aragtay u soo bixi lahaa. Xilkas magaca buugga xagga hoose waxa kaga qoran "U hogaami si raadin leh". Marka anigu markaan buuggan akhriyayay intaasay soo jiidatay. Buuggani muxuu ka hadlayaa? Horta buuggani waa cilmi baadhis dhammaystiran oo ku saabsan qodobo kala duwan oo noloshu ay u baahan tahay. Marka lasoo ururiyo shahaadadan la qaatay la idhaha MBA Executive ee dadka shaqeeya ee maad aragtay hogaaminta ku jira fiilka ama meelaha hogaaminta, ama ganacsi ha hogaamiyo ama bulsho ha hogaamiyo ama qoysba ha hogaamiyo ama groupba ha hogaamiyo, laakiinse dadka hogaaminta ku jira shahaadada ay qaataan oo lasoo ururiyey baad moodaa buuggu inuu ka hadlayo. Markaad cilmi baadhista buugga ku jirta aad akhridid, si fiican u dhugatid bilow ilaa dhammaad, waxa ugu weyn ee uu ka hadlaya waxa weeye in qofka bini aadankii horta marka hore uu wax kaste uu qabanayo uu ujeedo u qabanayo, ujeedda ka dambayso. Waayo wax kasta waxay u baahan yihiin in ujeedo aad wax ugala jeedo. Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadanka muu abuureen haddii aanay ujeedo aanu ka lahayn. Marka qof bilaa ujeeddo ah lama abuurin. Marka dunida joogto ujeeddaa laguu keenay, wax kastood qabanaysidna waa inay ujeedda ka dambaysaa. Waxa aad qabanaysaa waa inuu mudnaan kuu leeyahay, oo mudnaan inaad siisid baa aad iyo aad u muhiima. Waxaa ka mid a intaanad ujeeddada iyo mudnaanta aad waxaan siinaysaba aanad qabaninna inaad ogaato naftaada, aad barato oo aad ogaato ma qaban kartaa waxan, baashan ma jeceshahay inaad waxan qabato, ma doonaysaa inaad qabato, awooddii aad ku qaban lahayd ma leedahay. Marka inaad adigu naftaada barato aad iyo aad ayay maaragtay muhiim u tahay. Si hal abuurnimo ku jirta inaad wax kastood samaynayso u samayso ood bedesho, wax cusub, qurxin aad maad aragtay ku darto. Kabacdina aad sidoo kale wax kastood samaynayso, suu buuggu sheegayna, inaad u samayso si saamayn leh oo wax saamayn leh aad samayso. Waxa aad samaynaysaa haddii aanu saamayn yeelanayn oonu hadhow toole wax macnaa samaynayn, dee wuxuu noqonayaa wax aad iska samayso bilaa ujeeddo u samaysay. Marka waa inuu saameyna reebi karaa. Taasaa keenaysa inuu qofkii uu garto inuu wax macna la sameeyo oo kale. Waxaa kaloo buuggu uu aad iyo aad ugu nuuxnuuxsanaya xaqiiqatan inaad wax kasta oo aad qabanayso aad ku adkaato, intaanad hogaamin, intaanad qabanin, intaanad ka shaqaynin, inaad ku adkaato maad aragtay waxaad qabanaysana ayuu buuggu ka hadlayaa. Sidoo kalena aad adkaysi u yeelato wax kastoo caqabadoo kaaga yimaado, waayo wax kastoo doonayso inaad qabato ood ujeeddo u qabanayso ood weliba doonayso inuu saameyn waxaas yeesho ood mudnaan siinayso ood waqti gelinayso, waxaa lama huraana inay caqabadi kaaga imanayso. Marka caqabad kastoo kaaga timaadana waxaa la rabaa inaad u yeelato dulqaad iyo maxaa la yidhaahdayey waxa aad qabanaysid adkaysi inaad u yeelato wixii kaaga imaada. Sidoo kalena aad ku adkaato oo meel dhexe markay marayso oo kale aanad ka noqonin oo aanad wixii odhanin halkaasaan kaga hadhaya. Markaasay dabadeetana imanaysaa hogaamin raadin leh. Markaasaa wixii aad ka shaqaynaysay Aad meel fiican gaadhsiinaysaa. Xaqiiqatan buuggu ilaa 10 qodob oo nuxur, laakiin marka lasoo ururiyo dhinahaa kusoo ururaya ayuu ka hadlayaa. Aniguna markii aan akhriyey waqti badan baan geliyeyoo waxaad dareemaysaa buuggu in aanu ahayn markuu biography yahay, waad taqaanaanoo meel baad waxbaad maad aragtay aad ka sheekanaysaa, laakiin halkan cilmi baad baranaysaa, aqoonna maad aragtay waad baranaysaa. Waxaa kaloo isweydiin leh haddaba dadku Soomaalida ah ama af Soomaaliga wax ku akhrista muxuu faa'iido u leeyahay, maadaama uu buuggani af Soomaali ku qoran yahay? Nasiib wanaag way yar tahay buwaag aqoontan oo kale ah ay ku qoran tahay oo af Soomaali ku qoran. Marka dadka af Soomaaliga wax ku akhriya waxay u tahay chance aad iyo aad sidoo kale u weyn, maadaama aqoontii loogu soo guuriyay af Soomaali, ayadood arkayso ciwaanada iyo meelaha qaar weli in Ingiriisi loogu qoray si qofku isula fahmo maad aragtay waxa uu akhriyayo. Marka taas waa taa. Hogaaminta markay noqotona, waxaan aaminsanahay bulshada Soomaalidu meel kastay joogtaba waxay u qabtaa baahi ka weyn baahida ay u qabaan bulshooyinka kale adduunka ku noole. Marka in buug hogaamin ka hadlaya, weliba hogaamin raadin leh ka hadlaya, in ay helaan waxay u tahay fursad aad iyo aad weyn. Waxaan jeclaan lahaa haddii suurtagal tahay inuu buuggani gaadho bulshada Soomaalidu meel kastoo ay joogto, loo geeyo, ay akhristaan, waqti geliyaan, ku tabcaan. Maaragtay wuxuu u taraysaa aqoon iyo waayo aragnimo iyo waxa ay ka kororsanayaan ayaa maaragtay ka badan doonta. Waxaan u mahadnaqayaa Saab TV oo runtii xil iska saartay sidii ay buuggan u duubi lahayd, kelmadaha laga yidhi iyo dadkii soo akhriyey. Sidoo kale mar kale waxaan u mahadnaqayaa qoraaga buugga oo iguna sharfay xaqiiqatan inuu nuqulkii koowaad i siiyo si aan maaragtay usoo akhriyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.